Dhowow dad iyo dal lagaa jecel yahay oo in badan sugayey in maanta aad soo gaadho halka kan. Mudane ra'iisul wasaare, waxaad ku soo dhowaataa qayb ka mid ah gediga Soomaaliyeed oo runtii markii ugu horraysay uu booqanayo ra'iisul wasaare Soomaaliyeed intii dowladahaynu ay jireen. Waxaa tahay mas-uulkii labaad ee muddo ku suman 40 sannadood soo booqda magaalada tan, kadib booqashada taariikhiga ahayd ee madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Siyaad Barre, ku yimid 1986-dii. Waxaad noqonaysaa mas-uulkii labaad ee soo gaara magaalada tan, isla markaana waxaa tahay ra'iisul wasaare sidii yeelatay ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee soo booqda magaaladan iyo deegaanada tan. Ku soo dhowow dad iyo dalku jecel, in fara badan u jeelana inaad soo gaadho. Waad mahadsantahay, ra'iisul wasaare.
Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa Ilaahay idankiis. Wixii iswaraysi ah, kaftan, sheeko, intaba waynu isugu imaan doonnaa haddii Ilahay yidhahdo, iyo waxqabad. Kulankeennan ama ziyaaradeennan, booqashadeennan waxay xambaarsan tahay midnimo iyo nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Khaatuma ha noolaato, dadkeedu ha noolaadaan, guulaysta. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.